Waqtigeennan iminka ah, nin reer galbeed oo aqoon-yahana ayaa waxaa la yidhi isagoo waddankiisa iska jooga ayuu diinta Islaamka buugaag ka sheekaynaya oo af Ingiriisi ku turjuman buu akhriyey. Isagoon weli qof muslimna arkin ayuunbuu buug ka akhriyey diinta Islaamku maxay tahay. Ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkari wayuxilu lahum aldayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxay farayso iyo waxay inoo diidayso iyo qaabkay u hadlaysa iyo halkay inoo wado iyo hadafkeega iyo nolosha fikirka ay ka leedahay iyo message-ka weyn ee xambaarsan tahay kolkuu arkay, wuu ashahaato, u islaamo. Kadib wuxuu is yidhi, dee tolkaa muslimiin, ilaa nimka muslim baad too tol baad yeelatay, kitaabun baad ka islaamtay, dee bal tolkaa baadi gooboo raadi. Waddan waddamada Islaamka ka miduu yimid. Wuxuu arkay muslimiintii oo qaar badan oo qaldaani ay ku jiraan oo sidii kitaabka ku taalla ee wanaagsanayd aan haynin oo tubtii saxda ahayd aan ku taagnayn. Markaasuu yidhi, oo imika kuwanima kuwii tolkaaga ahaa ee kitaabkii uu ka sheekaynayeyba muslimiintii, almuslimu akhulmuslimi laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhdilhu, ma muslimiintii sidaa kitaabku ku soo sheegayeyba imika kuwani? Theory-gii iyo practical-kii baa kala duwanaaday. Kadibna wuxuu yidhi kelmad cajab badan: Alxamdu lilaahi aladii, haa, alxamdu lilaahi aladii carafani alislaama qabla an ara almuslimiina. Waxa mahadle Allaha islaamnimadu waxay tahay ibaray ee kitaabka iga fahansiiyey intaanan muslimiinta arkin. Haddii aan intaanan kitaabka akhrin muslimiinta waaqicooga iyo daily lifekooga arki lahaa, dee maan soo islaameen buuri. Dee maxaadna dhaantiin? Waxaan aan daldalayn iyo khamrigan waxaana waa daldalaysiinuuni. Wax alliyaala waxaynu ku kala duwannahay dee huna daahirkii ma jirto. Marka haddaan muslimiinta hore arki lahaa buu yidhi, haddii intaanan diinta Islaamka akhrisan maan soo islaamin. Laakiin wuxuu Ilaahay igu gargaaray intaanan muslimiintii arkin inaan diintii Islaamku siday tahay arkay. Marka islaamku, alislaam ama addiin waa sidee? Ma sida qoran baa mise waa sidaynu nahay? Waa sida qoran. Sidan aynu nahay marna way waafaqi kartaa sidan qoran, marna way baalmari kartaa. Yaa matala haddaba diinta Islaamka? Laba cidun baa matali karta bes baa lagu qoraalkaa qoran, kitaabkaa Qur-aankaa iyo sunnadaa Nebiga, sidaa ay diintu u taallo, theory-gaasi diintii buu matalaa. Practical ahaanna Nebi Muxamed oo quraata sala Allahu calayhi wasalam baa matala. Nebi Muxamed baa tallaabo kastuu qaadaa ay sharci tahay, laakiin dadka ka soo hadhay waxaa lagu miisaamayaa ficilkooga iyo tallaabooyinkooga kitaabkan Qur'aankaa iyo sunnadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Wixii waafaqaana waa saxoo diintii bay matelayaan, markaa waa diintii oo practical. Wixii khilaafaana diintii ma matelayaan. Haddii muslimka imika koonka joogo dhami ay wada waashaan, ay wada qaldamaanay, wadda kale wada qaadaan, haa, diintii Islaamka waxa ma yeelayso, waddadaa kale ay qaadeen. Waayo diinta Islaamka waa sidan qoran, awal baanay ahaynba sidaa adigu u taallo. Haddii diinta Islaamka ay noqonayso qof dadka ka midii siduu u yaallo, waa Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Nebi Moxamed baa diintii oo practical ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka waa inaad kala fahantaa addiin iyo almutadayin, alislaam iyo almuslim. Islaam waa diintii, muslimna waa ruuxii diinta haystay. Ruuxaasi wuxuu ammaanan yahay, uu wanaagsan yahay kolba intuu diinta u jiro, wuxuu xun yahay kolba intuu diinta ka fog yahay. Nin kaloo reer galbeedkiina intuu diintii Islaamka akhristay uu sidaasoo kale soo islaamay ayuu Masar yimid baa layidhi. Markaasuu muslimiintii eegay xaalkooda, inay qaldaan miidhani ku jiru arkay. Ramadaantii baa soo gashay. Ramadaantii iyagoo masaajidada ku soo wada xarooday ayuu arkay, iyaga oo caydii iska daynayo, xumihii iska daynayo, haddii mid la dhirbaaxo ama loo hanjabo odhanaya: "Innii saa'im." Walaal, dee salli cala nebi, sawdiga sooman, war soonkaaga ilaasho. Markaasuu yidhi, diintii Islaamku waxa weeyaan buu yidhi, muslimiintu kolka ay Ramadaan joogaanay sooman yihiin. Diinta Islaamka oo practical ma doonaysaa buu yidhi, waa muslimiinta oo Ramadaan jooga buu yidhi, 11-ka bilood ee kale maaha buu. Marka addiin iyo almutadayin baa kala jira, alislaam iyo almuslim baa kala jira.